Cadowga Falastiin haystana haddee iyaga in loo duceeyo ma ahee, talo kale ma leh. Anigu haddeer haddaan waxa aadaya helo waa raaci lahaa, waa jannaan raadsan lahaa. Waxaan leenahay Ilaahay Israa'iil iyo wixii la socda Ilaahay ha rido, Ilaahay ha ridaan leenahay. Cadowga ha jabo, Falastiin iyo wixii la socda Islaam ha guulaysato, Falastiin ha guulaysato, Israa'iil iyo Yuhuuddu ha dhaceen, garabkooda Allah ka baxo Ilaahay idankiisa. Falastiinna waxaan u rajaynaynaa guul, guushuna waa ku dambaynaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Rabnaa inaan halkaan madashaan uga ducayno reer Falastiin oo dhibaato badan ay ku hayaan Israa'iil iyo isbahaysiyo badan oo kaleeto gacan siinaya. Waxaanuna soo jeedinaynaa, codsanaynaana Islaamka inuu arrintaa ka daqnado. Ciddii duca ku taageeri kadha, ciddii dhaqaale ku taageeri kadha, ciddii gacan ka geysan kartaba. Dee Ilaahay baana awoodda weyn leho, ciddii Ilaahay barida laftigeedu gacan weyn bay ka geysatay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu awooddiisa au maarata ku taageero muslimiintaas la dulmay. Odayaasha iyo waxgaradka madasha joogaba ay ga dambayn doona. Ujeeddada shirka sidaas buu ahaa.
Walaalaheen Falastiin oo aan laga adkaysan karin runtii waa mas-uuliyad wadareed ina saaran qof kasta oo muslim ah oo caaqil ah oo yacni mukallaf ah inuu ka danqado hawshaas af iyo adin wuxuu qaban karo marba biqadri daaqati inta awoodiisu tahay. Waxaan leenahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgooda Allah ha qabto, Ilaahay cadowgooda ha qabto. Allah waxaan leenahay allaahumma calayka bilyahuud, allaahumma calayka bilyahuud baan leenahay. Waa Amerika dhammaan waxaan leenahay wixii cadowgooda Allah ha qabto. Waxaanuna ugu baaqaynaa ummadda muslimiintii meel kastay joogtaba. Wuxuu yidhi Ilaahay subxana wa tacaala inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniintu waa walaalo. Waad wada garanaysaan aayadda. Walaalkaa oo dhibaato ku jira oo dhawaaqaya oo ilmo yaroo sabi aan waxba geysanin oo madaafiic yacni weliba kuwii awoodda badnaa lagu rakibayo, yacni waa dhibaato weyn ood aragtaan. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahayna muslimiinta kelmadooda Allaha mideeyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Falastiin waa dad islaam ah, waa walaalaheen. Waxaa ku soo duulay gaalaa isu bahaysatay, Maraykan, Ingiriis, Faransiis, Yuhuud, najis najis dhalay oo dhan baa isu bahaystay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaalaa gaalada Ilaahay inuu jebiyo, guusha Ilaahay inuu siiyo Falastiin, Ilaahay inuu u gargaaro Yuhuudda iyo Maraykan iyo intii la socotana Ilaahay dukun daakun ka yeelo. Ilaahay sidaasaanu ka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Muslimka la dhibaataynayo meel kastoo uu joogo, Ilaahay waxa dhibaataynaya gaalada ha ka dulqaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u hiiliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala col gurigoodii baa lagu haystaa, gurigooda qolada ku soo duushay Rabbi ha ka dulqaado. Ilaahuna aqbal, Ilaahuna ajiib, Ilaahu masaakiintaas gurigoodii iyo naagahoodii iyo uuraydoodii iyo carruurtoodii iyo shaybkoodii la xasuuqayo, Ilaahu dhibaatada haysta ka dulqaad. Ilaahu gaalada jebi. Ilaahu codka muslimka oo meel walba ka yeeraya waa hiile, Ilaahu hiilkiisa u qaad. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatixa.
Maamul ee Falastiin, dowladda islaamka oo gaaladu ku habsatay, waanu u ducaynaynaa. Anugu ninka labaad baan ahayd oo haatan ninkii yidhi waa tegayaa haddii cid la helo, ninka labaad oo raacayaan ahay. Waxaan leeyahay dadka islaamka ah wixii u ducayn karaa ha u duceeyeen, wixii garab siin karaa oo gacan wax kaga taageeri karaa ha uga taageereen, wixii muxuu ahaa difaac la geli karaa ha la galeen. Weli islaamku ma naqaan, in yar baa ka hadashay, ma naqaan meelu islaamku ka waxaysan yahay. Islaamku waxaanu leenahay dadku islaam weeye, waa walaal. Nimanka ah loo gurmado ducada, ninba intuu ku taageeri karo dadka islaamka ah ku taageero. Waanu u ducaynaa. Ilaah waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka dulqaado gaalada, Ilaahay inuu duleeyo oo jebiyo, wixii islaamana Ilaahay u hiliyo, awoodda islaamka Allah kor u qaado, tan gaaladana Ilaahay daciif Allah ka dhigo, mukhtalif Allah ku rido. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Reer Falastiin na waxaan leenahay nimankaas gaalada ku habsatay waa u ducaynaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cadowga Ilaahay inuu jabiyo, gaalada Ilaahay Garabkeeda ka kaco, muslimka Ilaahay quweeyo. Nimanka masaakiintaayoo dulmigu ka muuqdo saa loo baaba'shay, annagu halkan waxaanu caawa ugu haynaa duco. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu gaalada Ilaahay jabiyo, iyagana Ilaahay quweeyo. Waxa ay soo ridayaan kufaartu iyo Yuhuuddu Ilaahay barbar ha ka mariyo, biyana Allah ka dhigo, toodana mid baabi'isa Allah ka dhigo. Islaamka kalena waxaan ugu baaqaynaa ninkii awood u hayo ka hagradahay, hadde naftiisiibuu dulmay, Ilaahayna dembi buu ka galay. Waxaan leenahay islaamka u hiiliya nimanka awoodda u hayow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawsha Falastiin iyo hawsheeda runtii waa nasiib daro in islaamku ka aamuso. Dowladaha islaamku, wadamada islaamka ee quwadda lahaa waa ka aamuseen, laakiin Ilahay baa xaggiisa nasriga u rogeya. Waxaan leeyahay islaamku guud ahaanba ha isku tashado. Gaalo waa tashatay, islaamkuna sidaa loo baahan yahay. Ummadda la dhibayo oo la dhibaataynayo ee la barkicinayo ee la gumaadayo Ilaahay bay leeyihiin. Waxaana wixii islaam ah oo hawshaa ka laga dabqado oo loo diyaargaroobo, gaaladan la iska celiyo. Wax la sheegay, gaalada waa jabaysaa insha Allahu tacaala, idinka Ilahay waa jabayaan. Marka wixii aan dhaafay odayaasha ku daraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Falastiin runtii dilkeedu hadda ma bilaaban, wuxuu bilowday 70 sano ka hor buu bilowday, 76 sano ka hor buu bilowday markii dhulka Falastiin lasoo dejiyey Yuhuudda. Runtii maalintaasaa muslimiintu ay ahayd inay ka hadlaan oo ka diriraan. Maalintaasaa cadowga u tashaday. Maanta waxa dhacaya waa xorayn iyo in dhulkii dib loo xoreeyo. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay ka dulqaado cadowga Falastiin, in Ilaahay ka dulqaado, in Ilaahay Yuhuudda dhabarka ka jabiyo iyo cawaanteeda Maraykanka iyo wixii la midka ah. Waxaan rabaa halkan baaq inaa uga diro ru'asada muslimiinta. Sidaad u jeedaan, caalamkii waa berber taagan yihiin gaaladii, waa berber taagan yihiin gaaladoodii kale, laakiin waxa aan muslimiintii berber taagnayn raggii ru'asada ahaa oo muslimiinta ah oo wadanada madaxda u ahaa. Waxaad ogtihiin Biden inuu ka degay Talaabiib isagoo taageeraya oo berber istaagsan Yuhuudi. Waxaan usoo jeedinaynaa wadamada muslimiinta, Turkiga iyo wadanada la midka awoodaha leh, in ay Falastiin berber istaagaan, wax kasta oo aysan ay u baahan yihiin ku berber istaagaan. Annaguna wixii ducaa iyo wixii awooda aanu hayno insha Allahu tacaala ka hagran mayno. Ilaahay Yuhuudda ha jabiyo, Ilaahay Yuhuudda ha jabiyo, Ilaahay narsi khayr qaba ha siiyo Falastiin. Ilaahay shuhadadii dhimatay ee Yuhuuddu dishay Ilaahay shahaadaha ka aqbalo. Wabilahi towfiiq.
Falastiin waxaan caalam islaam ugu baaqanaa, ugu horeeyaan siyaasiyiintooda iyo madaxdoodu iyo gaar ahaan Carabta, inay taageeraan Falastiin walaalahood oo ka dulqaadaan Yuhuudda. Yuhuuddana Ilaahay ha jabiyo. Dadka islaamka dhammaan waxaan ka baryanaa inay u duceeyaan oo masaajida loo qanuudo. Xaalad adag bay ku sugan yihiin, dadkooda waa dhammaaday, cambaareen keliya uga soo hadhay. Annagana wax kale u qaban karna ma jiro, u ducaynaynaa.
Reer Falastiin oo walaalahayaa runtii oo waxa weeye ay Yuhuud isugu tagtay iyo gaal oo dhan, waxaan leenahay Ilaahay ha u hiliyo, Ilaahay ha u hiliyo, Ilaahay gaalada ha jabiyo. Ilaahay waxaan dad muslimiin oo la dulmay weye. Ilaahay waxa weeye Ilaahay awoodiisa ha ugu hiliyo. Intaa keliya aan awoodnaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu awoodiisa ugu hiliyo. Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dowladda Falastiin oo islaamka ah oo Yuhuudda Alla ku imtixaamay oo Yuhuuddu dhibaatada ay ku waddo, waxaan leenahay Yuhuudda Allaha jabiyo. Caalamka islaamka waxaan ugu baaqaynaa in dowladda Falastiin oo Qase dhibaatada ka dhacday oo carruurtii aan la bixinayn oo dhaawicii aan la bixinayn oo waayeelkii aan la bixinayn oo cuqubada weyn meesha jariimada ay ka dhacday, waxaan leenahay caalamka islaamka yuu indhaha ka qarsanin, yaan la baqin. Yuhuudda waa laga adag yahay, nasrigii Ilaahayna waa dhow yahay, fatxigii waa dhow yahay. Qase iyo maaragtay meeshii la ohan jiray Masjidul Aqsa ay islaamka gacantiisa ugu soo wareegi lahaa. Waa arkaysoona maalintii dhow dagaalku bilaabanayay mucjisay la soo baxeen nimankii reer Falastiin iyo Xamaas iyo raggii lahaa. Waa ka yaabiyeen Yuhuuddii. Weligood Yuhuud oo aan kumaankum ka dhiman baa ka dhimatay. Goordhow insha Allahu tacaala waa lala wareegayaa. Islaamka waxaan leeyahay yaan fatxiga laga harin. Wadamada caalamul islaamka oo awoodda leh sida Iiraan, Turkiga, Sacuudiga Iyo wadamada la midka ah, Carab iyo cajaba, wixii islaama waxaan leenahay Falastiin ha la garab istaago, ha loo hiiliyo. Qaramada Midoobay kuwa fadhiya cod ha ugu hiiliyeen, kuwa deriska laa cod yani ha u hiiliyeen, dadka dhaawaca ha la daaweeyo. Gaaladana waxaan Ilaah ka baryaynaa, Ilaahay casa wajalla aha inuu Yuhuudda jebiyo, cagta hoosteeda in Alla geliyo, ducufo in Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu baabi'iyo, Ilaahay inuu dekin dekin ka dhigo baan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa. Islaamkana waxaan leenahay Allaha quweeyo, Falastiinna Allaha guuleeyo. Innagana waxaa la rabaa ducada inaynaan marna ka maaragtay ka tanaasulin, yaan markasta u ducayno, in la qunuudo gaargaar iyo jameecaba in loo qunuudo, Ilaahay inuu u heliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalaheen reer Falastiin, ee awooddeennu caawa waa inaan u ducayno. Ilaahay ha u gargaaro, Ilaah u gargaar, Ilaah u gargaar, Ilaah u gargaar. Ilaahow Yuhuudda iyo gaalada isbahaysatay jebi. Ilaahow Yuhuudda iyo gaalada isbahaysatay jebi. Ilaahow garabkooda ka bax. Ilaahow nasrigii aad noo ballanqaaday inaadna siinaysid baan u baahannahay, nasii. Ilaahow nasrigii aad noo ballanqaaday baanu sugaynaa. Ilaahow nasrigii aad noo ballanqaaday baan sugaynaa. Ilaahow gaalada jebi. Dadweynaha islaamka ee Carabta iyo inta la mida oo awoodda u leh oo wax dhihi kara, waxna qaban kara, awood ciidan iyo awood dhaqaale iyo awood siyaasay intaba leh ee daawanaya, waan cambaaraynaya runtii, waan cambaaraynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay haydin hanuuniyo, Ilaahay haydin hanuuniyo, Ilaahay haydin salansiiyo. Inta garab taagan ee Falastiin, waddamada garab taagan, Iiraan ugu horrayso, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay cadowgiinna ha jabiyo dhammaan. Ilaahu noo gargaar dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.